Isbitaalka Mo Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Mo Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Mo Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Mo Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyeyna deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Kulan wacan daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si walbo maqalkayga idin soo gaarayo. Waxaad weli daawanaysaan telefishinka STN, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi ayuu si toosa idinkaga imaanaya barnaamijka Bandhiga oo aad ka daawataan telefishinka STN. Haddaba caawa waa Jimca, habeen walba oo Jimcana waxaad u barateen barnaamijka in aan idinkugu soo qaadno, aan oga hadalno arrimaha markaasi cudurada iyo waxyaabo kala duwan oo dabcan qodobo markaasi muhiima aynu kusoo qaadano. Waxaana barnaamijka haween walba marti ku ah hortiina aynu soo fariisinaa Dr. Cali Macow Aweys aynu soo fariisinaa oo markaasi ka hadlo xanuunada markaasi miiska inoo saaran mise qodobada muhiimka ah ee miiska inoo saaran aynu ka hadalno. Inta badan dhakhtarka waxa uu focuska saaraa ama diiradda u saaraa wacyigelinta xanuunada kala duwan iyo daaweynta. Isbitaalka Macow Aweys International Hospital ayaad dhakhtarka ka heli kartaan. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan 10 Street. Waxa uu xigaa dhanka garoonka Moi Airbase ayuuna xigaa. Waxaana ka helaysaa qalab walbo oo markaasi cisbitaal aad oga baahnaan lahayd. Waa heerka level 4 loo yaqaano. Waa mid ka mid ah isbitaalada aadka markaasi u weyn una qalabaysan. Qalab iyo adeegyo kala duwan ayaad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa shaybaar ku dhammaystiran yihiin baaritaanada noocyadiisa kala duwan markaasi lagu sameynayo. Qalab lagu baaro wadnaha iyo keliyaha ayaad sidoo kale ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa dhallaanka, hooyooyinka iyo sidoo kale caruurta ayaad ka helaysaa, iyo umulka oo halkaasi iyaduna aada looga helo. Waxaa sidoo kale isbitaalka Macow Aweys International Hospital kugu diyaar aad ka helaysaa qeybta ICU-ga ayaad sidoo kale ka helaysaa. Wuxuuna sidoo kale isbitaalka qabaa kaarka NHIF ta oo ka mid ah kaararka markaasi caymiska caafimaadka loo yaqaano oo loo adeegsado, la isku daaweeyo. Markaasi isbitaalka waa laga helaa. Qalabyada kale ee baaritaanada degdega ah lagu baaro ayaa sidoo kale ka helaysaa. Waxaana dhakhtarka oo ku takhasusay cudurada guud halkaasi uu jooga aad ka helaysaan. Sidoo kale waxaadna kala xiriiri kartaan nambarada dabcan advertka ama xayeysiinta isbitaalka oo hadda aad daawateen ayaad kala xiriiri kartaa nambarada ku qoran shaashada. Sidoo kale waxaad dhakhtarka kala xiriiri kartaa emailkiisa oo dabcan shaashada idinkaga muuqdo oo aad u wada jeedaan ayaad kala xiriiri kartaan. Waa tahay, barnaamijka saddex qaybood ayuu dabcan yahay sida aad ogtihiin. Qaybta koowaad waa wacyigelinta cudurada markaasi taagan ee saameynta xoogga leh ku hayo bulshada, oo ah kuwa markaasi u baahan in bulshada laga wacyigeliyo, oo dabcan dhakhtarkana uu diyaar u yahay waqti walbo in markaasi uu ka caawiyo bulshada, uuna muddo dheer in ka badan takhasus 30 sano leh. Qeybta koowaad ee barnaamijka marka oga hadalnaa cudurada markaasi taagan oo markaasi looga hadlo wacyigelinta bulshada, maadaama cudurada waayadan jiro si fudud loo kala qaado. Haddaba cudurka COVID-19 oo dabcan dad badan ay ka warhaynin ay.
Intooda badan dadka qabaan inuu aada adduunka ooga dhammaaday ayaa weli jira. Dalka China oo cudurkan markiisii hore uu kasoo bilowday ayuu hadda ka socdaa, waxaana weli socota muddooyinka u dambeeyay wararka aan ku arkaynay dalalka sida Maraykanka, Yurub oo markaasi iyagu xirayo duulimaadyada China markaasi iyo dadka ooga imaanayay, iyadoo oo gudaha dalka Chinana weli uu ka jiro xayiraadihii iyo sidoo kale waxyaabihii cudurka COVID-19 markaasi lagu joojinayay. Cudurkaasi oo ah cudur halis ah oo dabcan 2 sane, labadii sane ee soo dhaafnay u dambeeyey saameyn xoog leh ku yeeshay gudaha guud ahaan caalamka. Dalkani Kenya ayuu kamid ah meelihii uu markaasi aada uga dilaacay cudurka COVID-19. Cudurka kale ee isagana aada ugu soo batay magaalada tani Nairobi aynu ka arkaynay wargeysyada iyo sidoo kale wararka waa cudurka gonorrhea loo yaqaano, oo waa mid ka mid ah cudurada markaasi ku dhaca dadka. Waxaana uu kusoo batay magaalada Nairobi muddooyinkii u dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka iyo laamaha kala duwan ee caafimaadka ayaa iyagu waday wacyigelin ku aadan sidii markaasi looga hortegi lahaa cudurkaasi, iyada oo bulshada ay yihiin bulsho markaasi isku furan, inta badanna markaasi socodkooda badan. Haddaba cudurkaasi ayaa sidoo kale wacyigelintiisa muddooyinkii u dambeeyey socotay, wuxuuna ka mid ahaa cuduradii markaasi muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalada tani Nairobi lagu arkay, dabcan qeybo kale oo dalka ka mid ah. Cudurka HIV AIDS oo isaguna ah cudur halis ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey sare u kacay baa leeyahay. Sicirka ama rateska uu ku dhaca da-da dadka ragga ah ayaa u badnaa ayaa leeyahay, inta qoraaladii ayna ka arkaynay iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayna wargeysyada ku arkaynay ee ka socday wasaaradda caafimaadka. Cudurka HIV AIDSka dadka da-dooda udhexeyso 30 ilaa iyo 50 ayuu aada ugu dhacay ayaa leeyahay, aada ayuuna markaasi u sareeyey. Waxaana dadka laga wacyigelinaya inay iska baaraan oo baaritaano markaasi ay sameeyaan, iyadoo markaasi weli caalamka uu wado dadaaladii markaasi loogu heli lahaa daawo markaasi cudurkan markaasi laysaga daaweeyo. Sidoo kale cudurka Ebola oo muddooyinkii u dambeeyey socday, wacyigelintiisa socotay, oo aad markaasi saameyn ugu yeeshay gudaha dalka Uganda ayaa waxaa hadda la leeyahay waa uu dhammaaday cudurkii oo waa la ciribtiray. Waana mid ka mid ah wararka la helayay muddooyinkii u dambeeyey ee lasoo saarayey. Cudurkaasi ayaa gebi ahaanbo markaasi dhammaaday, waxaana ahaa meelo badan ayuu dabcan cudurka kusii socday muddooyinkii u dambeeyey, balse hadda waxaa la helayaa warar wanaagsan oo farxad leh oo markaasi sheegaya in cudurkaasi gebi ahaantiisba laga guuleystay. Qaybta koowaad ee barnaamijka wacyigelintaasi arrimahaasi ayaa inta badan daarnaa. Qaybta labaad oo aada muhiim u ah oo dhakhtarka dabcan aan cuskani doono uuna inoo falanqeyni doono waa qaybta barnaamijkeena aada xubinta muhiimka ugu ah. Waxaana caawa ku eegeynaa ooga hadlaynaa ovary cyst waxaa lagu yirahdaa afka qalaad, waa burabiyood, waxayna ku dhacdaa dumarka. Waxaana dabcan ogtihiin barnaamijka muddooyinka u dambeeyey in dhakhtarka uu oga hadlayay, diiraddana lagu saarayay dumarka, makaanka ilmagaleenka iyo arrimaha badan iyo sidoo kale burooyinka ku dhaco. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa daawanayseen dhakhtarka qayb ka mid ah dumarka ayuu sidoo kale ku takhasusay. Qaybtaasi ayaynu eegi doonaa inaga oo dhakhtarka u wakiilani doono xanuunkan waxa laga qaado, sida uu ku dhasho, meelaha uu ku dhaco iyo talooyinka caafimaad ee ugu muhiimsan ee looga hortegi karo ama looga guuleysani karo cudurkaasi. Qaybta ugu dambeysay barnaamijka saddexaadna waa qaybta wicitaanka oo aynu fursad idin siino in markaasi aad barnaamijka soo wacdaan si aad u weydiisaan dhakhtarka wixii su-aal ah oo aad haysaan ama maankiina ka guuxay oo aad islahaydeen mar haddii aad fursad heli lahayd waa weydiin lahayd. Dhakhtarka halkan ayuu diyaar idinkugu yahay. Haddii uu Eebe idmana qodobadaasi ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa kagana hadli doonaa innaga oo markaasi dhakhtarku inala joogo. Balse aan ku bilaawno, aan kusoo dhaweyno dhakhtarka barnaamijka, Dr. Cali Macow Aweys. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa marka ugu horeysa adiga. Marka xigta waxaan rabaa STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ugu samaynayno. Markaan intaas ka soo baxo, Maxamedow, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti alxaadir aniga aan la joogo, inaan khaas u salaamo on idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaan filayaa in intii ku daawanayso ay kaa guddoontay. Dr. Cali Macow Caweys ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo habeen walba oo jimco ah marti inoo ah. Haddaba daawadayaal, isbitaalka Macow International, isbitaalka Macow Aweys International Hospital waa isbitaal level 4 ah oo aada u qalabeysan. Waxaa lagu daaweeyaa xanuunada qeybihiisa kala duwan, waxaa lagu baaraa xanuunada noocyadiisa kala duwan. Isbitaalka oo muddooyinkii u dambeeyay dayactir lagu sameeyey ama lagu soo kordhinayay xanuunada, daaweynta xanuunada kala duwan iyo qalabyada shaybaarka isbitaalka, waxyaabo aada u tiro badan ayaa laga helaa. Isbitaalku waxa uu leeyahay ICU oo ah meesha bukaanka degdega ah la geliyo. Wuxuu sidoo kale leeyahay qeybta haweenka ama dhalmada ay ku umulaan hooyooyinka markaasi uurka leh. Waxaa isbitaalku uu leeyahay qalab lagu baaro keliyaha iyo wadnaha sidoo kale oo markaasi ah qalab aad markaasi u casriyeysan. Isbitaalka Macow Aweys International Hospital waxyaabaha kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah baaritaano deg deg ah oo markaasi lagu sameynayo oo natiijada aad ku helaysid muddo aada u kooban, maadaama la isticmaalayo qalab casri ah iyo mashiino markaasi heerkooda uu sarreeyo oo laga keenay dalalka caalamka iyo sidoo kale Yurub. Waxaana isbitaalka kugu diyaar ah Doctor Macow Cali Aweys oo markaasi ku takhasusay cudurrada noocyadooda kala duwan oo halkaasi aad ka helayso. Haddaba cisbitaalka Macow Aweys waxa aad ka heli kartaa ama aad kala xiriiri kartaa markaasi nambarada shaashada ku qoran marka xayeysiinta ay markaasi soo gasho ama advertka ku saabsan isbitaalka Macow Aweys. Mar kale dhakhtarka ayaynu soo dhaweyn doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan horey idinkaga sheegay oo aan ku eegi doono ovary cyst oo ah burabiyood ku dhacdo dumarka iyo qeybo kale ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamedow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweynayso. Markaan dib ugu noqdo topiga aan rabno caawo inaan ka bilowno, waxaa ka mid ah horta coronavirus. Ummadda Soomaaliyeed qadyaan bay ka joogtaa cudurkan, maba maqli karaanba qaarkood, laakiin laga daali maayo in mar kastaaba laga wacyigeliyo ummaddan oo mar kastaaba iska indhatiraysa. Adduunka dhibaato fara badan buu ku hayaa. China waxaa la leeyahay maalin walba 1 milyan oo qof baa laga helaa cudurka corona. Maraykanka hadda aad iyo aad buu ugu jiraa. Yurub xoog xooguu ku leeyahay, waana Omicron mid asaga kasoo farcmay waay. Omicronka ayuu kasoo farcmay, wax kasoo farbaxay weeyaan. XBB.1.5 aa la yidhahdaa cudurkan corona virus oo bilowday sanadkii 2000, inuu bilowday 2020-kii. Aniga fa waktigaas ilaa hadda wiig kastaaba haddiiba aan TV-ga fadhiyo waan ka sheegaa, waana saasaan ugu wacyigeliyaa. Marka Soomaaliyey, cudurkan wax la yaraysan kara ma aha. Hadduu kugu dhaco dhibaato fara badan buu kugu reebayaa. Dhibaatadaasoo ka mid ah sambabka inuu wax kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu wax gaarsiiyo, maskaxda inuu wax gaarsiiyo, murqahaaga iyo neerfahaaga inuu wax gaarsiiyo, stroke inuu kugu dhaco, dhibaato fara badan haddiiba adan ku dhimanba una ku dil. Marka hadda Omicronka hadda jooga oo la yidhaahdo sub two la yidhahdo type, subtype la yidhahdaa, waa qadar khatar weeyaan. New variantna waa la yidhahdaa, asuu kasoo faracmay, waa farac asaga kasoo baxay. Marka cudurkaas hadda dhibaato fara badan buu ku hayaa. Weliba meesha la yidhahdo ICU waa la buuxaa Yurub ama Maraykankaba, afkaa la saaran yahay, hadda meel looma hayo dadki. Marka waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga taxadaro cudurkan. Taxadarkiisa wax weyn ma aha. Haddii aad qof hindhisayo ama qunfacayo aad ka dheeraato, haddii sankaaga aad ka xirato, wax weyn maaha. Bahalkan haddaad sanka ku xirato waaba ka badbaadayba, badbaadaad ka helaysaa. Ilaah wax badbaadin kara, caafimaadna Allah haya, daawona Allah haya. Marka Soomaaliyey, ha la dadaalo. Marka cudurka kale Ebola virus hadda wuu yaraaday. Congo, Republic Congo ayaa lagu garan jiray, Democratic Republic Congo ayaa cudurkaas marka hore faraciisa u yaalay. Wuxuu yimid Kampala. Uganda hadduu yimaadana, waad ogtihiin, Soomaali fara badan baa ku nool. Kenyana kama dheera Uganda, habeenii maalin baa lasdaba socdaa. Soomaaliyana kama maqna, maxaa dhaca, habeenii maalin bay diyaaradaha ka degtaa meesha. Marka maxaa imaan kara? Qof inuu kuu soo qaado, kuu keena. Hal mar haddii uu keenana, waa Ebola la sheegaya laftiisa, waa virus, viruskaas oo corona ah. Ebolana waa saas oo kale. Marka waa tii wariyaha uu ka dhawaajiyey cuduradan la leeyahay HIV iyo mataqaana HB, hepatitis B iyo C. Goor kasta saasaan ugu waaniyaa, weliba Soomaalida. Annaga haddii Soomaaliya nahay, badi wax la yidhaahdo galmada kuma degdegno, laakiin degdega annaga aan qabno waxa weeyaan, adigii baa gabar jeclaanaysa, yaa dhalay, reerkaasaa dhalay, halai doono, waa lagu dawanayaa oo lagu siinayaa oo lagu siiyaya, xaal baa lakala qaadanaya, hala guursado baa la guursanayaa, sariiraad wada koraysaa. Wax dhibaata malaha, guurso gabadhii, laakiin intaadan guursan, gabadha iyo adiga labadiina dhakhtar u taga, isbaara, hepatitis B, hepatitis C, HIV iska fiiriya. Ebola iyo lamaba gartee, laakiin kuwan waa wax degdeg wax looga qaban karo. Ebola hadduu ku haleelo, saxar dhiig, saxar dhiiga kugu dhacaya, xagga dambaad ka dhiigaysaa, meeshay kaaga dhamaanaysaa. Horta sida lagu daaweeyo waa adag tahay. Virus sida loo daaweeyaa way adag tahay. Hadda ayaa dhulka Jarmanka wuxuu soo saaray hepatitis B iyo C inuu daaweeyo, laakiin yaa kuu keeni kara daawada? Waa qaali. Soomaalina ma jecla, waxay jecel yihiin Hindiya inay safar u tagaan oo soo dalxiisaan iyo Turkiya. Haddii caafimaadka la yidhaahdo, meesha aad joogta xataa waad ku qabsan kartaa. Wariyaha way ka dhawaajiyey. Cisbitaalkayga annaga waxaan kusoo kordhinay qalitaanka kala nuuca ah, nuuc kasta ah waa samaynaynaa. ICU-ga wuu sheegay, maternity, dhalmadii waad lagu dhali karaa. Waxaan u samaynay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa. Marka xigta, dadkan aan la degannahay, Kenyaankana kama maqnin. Maxaa dhacay? Insurance ayaan contract qabnaa, insuranceka hadday yimaadaana saasaa loo daweynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, taxadarka hala badiyo, cuduradan oo dhan wax fiican maaha. Haddii adiga aad mataqaana hepatitis C ama B aad qabto, qofkan dumarka waa la tilaalayaa, waadna guursan kartaa. Haddii adi ay gabadha ay qabto, adigaa lagu tilaalayaa, talaalaa jira, waad guursan kartaa, wax dhib ku imaan maayo. Laakiin haddii adinkoo idin isbaarin oo idin is arkin aad galmootaan, ogaada, cudur kasta oo la kala qaado ama la isku daaran karo waad kala qaadaysaan, taasu shaki male. Marka waxaad yeelaysaan, Soomaaliyay, ha la taxadaro, ha la iska ilaaliyo cudurrada, wax wanaagsan ma aha.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, doctore. Dabcan waxaan filayaa inay ka faa'iidaysteen dadka wacyigelintaasi aadka u muhiimka ah, waanadaasi iyo taladaasi caafimaadka ee aadka u muhiimka ah. Dhakhtarka waqti walba wuxuu diyaar ku leeyahay inuu ku siiyo talooyin caafimaad adiga ee markaasi ku muhiim ah, adiga noloshaada ku muhiim ah. Aadaa umahadsan tahay, doctore. Qeybaha kale ayaynu u gudbi doonaa oo barnaamijka aan oga hadlayno. Qeybtaasi qeybta koowaad ay ahayd. Qeybaha kale ayaynu u gudbi doonaa oo oga hadli doonaa caawa. Saa idin sheegay, ovary cyst waa burabiyood ku dhaca haweenka ayuu ku dhacaa. Doctoorka ayaana mar kale kusoo dhaweyn doonaa oo inoo falanqeyn doonaa, balse intaasi ka hor qadar yar oo xayeysiis ah.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa Qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Isku soo noqod wacan mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga oo si toos ah idinkaga imaanaya telefishinka STN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka qeybihiisii kala duwan ayaynu kusii soconnaa oo dhakhtarka uu marti inoogu yahay ayaynu kaga hadlaynay. Dr. Cali Macow Caweys ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo habeen walba oo Jimcaha halkani soo fadhiista si uu markaasi idin siiyo talooyin caafimaad oo adiga waxtar ku ah. Daawade, hadday noqoto caafimaadkaaga, dabcan wax adiga kaaga muhiimsan malaha. Waa inaa wax koowaad qofka inuu caafimaad helo. Dhakhtarka marka diyaar ayuu kuu leeyahay talooyin caafimaad inuu markaasi ku siiyo, waxaana dhakhtarka kala xiriiri kartaa emailkiisa oo shaashada hadda si toosa aad oga aragtaan iyo nambarada shaashada ku qornaa hadda xayeysiintii aad daawateen ee isbitaalka International Macow International Aweys, oo isagu ah isbitaal level 4 ah oo ku yaala xaafadda Islii oo aada u qalabeysan oo muddooyinkii u dambeeyeyna markaasi lagu soo kordhiyey qalab baaritaano oo heerkooda sarreeyo, shaybaar ama laboratory wax walbo laga helayo, qaybta maternity-ga ama dhalmada hooyooyinka oo iyaduna aada sare loo qaaday, qalab lagu baaro wadnaha iyo keliyaha ayaa isbitaalka laga helaya, ICU-da ama qaybta la geliyo bukaanada degdega ayaa laga helaya. Waxaana halkaasi diyaar kula ah Dr. Macow Cali Aweys oo markaasi ku takhasusay cudurada noocyadiisa kala duwan. Waa tahay, marka barnaamijka qeybihiisii labaad ayaynu u gelaynaa oo aan oga hadlaynay sidaan horeyba u xusay ovary cyst oo markaasi ah burobiyood ku dhaca dumarka. Dhakhtarka ayaan marka soo dhaweynayaa inuu inoo faahfaahiyo inoona falanqeeyo xanuunkani waxa uu yahay, halka uu ku dhaco iyo halista uu leeyahay intuu leeyahay iyo talada caafimaad ee uu markaasi dumarka xanuunkan qaba ama markaasi sida markaasi looga wacyigelin lahaa. Doctore, soo dhawow mar kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawo inaan ka hadalno, wiigii hore, Maxamedow, waxaan ka hadalnay fibroid wax la yidhaahdo, waa burooyin makaanka ku dhaca. Wiigii kasii horeeyey waxaan ka hadalnay makaanka noociisa kala duwan si uu egyahay. Kii ka horeeyey hormoonada dumarka iyo ragga sidii loo kala baari lahaa oo loo kala daaweyn lahaa. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno burobiyood, ovary cyst a loo yaqaanaa. Ovary cyst marka waxaa jira, Maxamedow, wax la yidhaahdo monocyst waa hal xabo, polycyst waa kuwa badan. Waxaana u badan polycyst ovary wax la yidhaahdo inuu ku dhaco dumarka. Marka polycystio maxaad ahayd, xaggeyna ka imaanaysaa? Wax kale maaha, waa burobiyood makaankii maaragtay ogxaantii aan idhaahdo oo saasu taagan ayaa halkaas kasoo dhalanaysa buro oo biyo ka buuxda. Marka burobiyoodkan waxaa jira ilaa xad daway leedahay, wixii ka badanna qalitaan maahane male, wax kale male. Marka meeqa waaye? Ilaa 4 centimeter hadday gaarto waa la daweyn karaa, dawaa laga qaadan karaa. Horta marka ugu horeyso markii la helo cause-ka, waxa cause gareeyey waxay tahay. Marka maxaa cause gareeya? Waxaa ugu horeysa infection hadduu jiro. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, caadada oo wareerta. Haddii hormoonadaada ay qaldan yihiin, sagaal hormoona laga baaraa dumarka, sagaalkaas hormoon oon aan hore ugu soo hadalay, haddii hormoonadaas ay qaldan yihiin oo wax ay kala qaldan yihiinna waa keenaa. Marka maxaa qaldan hormoonka? Maxaa ka qaldan hormoonka? Qofka burobiyoodka qaba waxaa ka qaldan waxa la yidhahda luteinizing hormone. Markaan hormoonada kusoo celiyo, sagaalka hormoon mar waxa waaye waa T3, T4, TSH waa saddex, FSH, LH, prolactin waa saddex. Marka progesterone, testosterone iyo estradiol waa saddex, sagaalkaas xabo weeyaan. Marka waxaa jira follicle stimulating hormone. Markii la leeyahay waa kan hormoonka maaragtay ogxaanta kubciya. Ogxaanta wuu kubcinayaa, wuu kubcinayaa. Markii waktigeeda la gaaro, 28 maalmood markii la gaaro, waxaa leeyahay yalla soco, waa la kubcinayaa. Markii 28 ay tahay, way kubacsan tahay, koraa loo dirayaa. Nin la yidhaahdo luteinizing hormone ayaa imaanaya. Marka ogxaantii buu qaadaya, tubaduu gelinaya. Tubada way sugaysaa ilaa ay wax ka hesho. Haddii odayga iyo dumarka ay isu tagaan, meeshaas ayaa wax ka dhacaya. Marka waa urba waxaa ku dhacaya ogxaantii iyo samankii isku dhacaya. Markay isku dhacaan, waata uuray qaadaysaa. Hadday isku dhici waayaan, ogxaantii way soo degaysaa, waxay imaanaysaa makaanka, way qarxaysaa, caaday noqonaysaa. Qofkaas marka caadan qabaa uu ku leeyahay. Follicle stimulating hormone waa hormoonka ayuu kubcinaya. Luteinizing hormone waxay samaynaysaa, waxay soo qaadaysaa ogxaantii, tubooyinkay soo gelinaysaa, dhabarkay soo saaranaysaa. Qofka polycystic ovary oo qaba ama cyst ovary oo qaba, haddiiba shan ay gaarto, waxaa ku dhacaya mataqaanaa caadadiyaa wareereysa laba jeer. Cyst kalaa jira laftigiis la yidhaahdo chocolate cyst. Maxaa loo yidhi chocolate cyst? Waxaa ku jira wax chocolatiyo kale oo jijiidmaya ku dhex jira, ayadana waa jirtaa. Marka luteinizing hormonka oo agxaanta qaadaysa ayaa badanaya, iyo ragga oo lagu yaqaano testosterone wax la yidhaahdo shahwada badiya, testosteronekaas ayaa badanaya. Markuu bato, hadda waxaan idin tusaynaa ma aragti buradii laftigeed. Bal hadda haddii aad aragto tan midigta ah, markaad fiiriso wax weyn baa kala hadlaada meesha, ogxaantana waa gadaal u yaallaa. Waxaas weyn waa burobiyood. Burobiyoodkaas haddii aad aragtaan oo ah cagaar cagaaran oo balooni camal ah, waa burobiyood. Makaanka saas uu eg yahay, tubooyinkiina waa ka tuubada hoosteed iyo maka ogxaantii buu ka laadlaadaa. Hadduu mar shan gaaro, waa in qalitaan uu noqdaa. Qalitaankana maaha in mataqaanaa lagu jeexo oo meeshii la galo oo bahasha lasoo jaro. Waxaa jira embolization wax la yidhahdo ayaa lagu sameynayaa. Hadda meeshaan waxaad arkaysaa midigta laftigeed buradii ee saaranaad arkaysaa, waa buradii laftigeed oo exactly the same ah. Markaad aragtaan buradaas, waxaa keenaya oo lagu horta marka ugu horeysa waxaa kaa badanaya testosterone iyo luteinizing the hormone. Markay bataan ayuu waxaan sameynayaa. Marka saa daraaddeed hormone disbalance haddaad qabto, buradaas wuu kugu dhacaya. Waa mid qodob ah. Qodobka labaad waa infectionadaasaan sheegnay, laftigeeda wuu kugu dhacayaa. Marka burada taasay kugu keenaysaa. Marka maxaa kugu imaanaya? Waxaa kugu imaanaya in bishii laba jeer aad caada hesho, laba jeer ay socoto, marmar saddex jeer ay socoto ayaa soconaysa. Marka si uu socoto, haddii waxba aan laga qabanin, dhiigkaraa ku imaanaya. Haddii aan waxba laga qabanin, sokoraa kugu dhacaysa. Marka diabetic and high pressure labadaasaa ku imaanaya, waa haddaan waxba laga qaban. Haddii aadan weli wax ka qaban oo testosteronki iyo luteinizing uu badan yahay, aadan takhtar u tegin, garaa kaa soo baxaya marka dambe, shaarbo iyo gar. Runtii waa wax dhibaato fara badan. Hadhowdii sida laguu daweyn lahaa aad bay u dhib badan tahay. Marka burada hadday mar 4 centimeter ka weynaato, waxaa la sameynaa cyst embolization wax la dhaho. Meeshada lagu gubaya, meeshada lagu baabi'inaya. Laparoscope wax la yidhahdo, laparoscopy waa la sameynayaa. Inta xagga hore saddex meel la duleeliyo, la galo, ayaa lagu soo gubaya, meesha lagu soo baabi'inaya. Fibroid waxaa la yidhahdaa, aan dhihin fibroid, cyst embolization aa lasoo sameynaya, meesha lagu baabi'inaya. Marka meesha lagu baabi'iyo kabacdi ayaad bilaabaysaa kow iyo kow. Markaas waa in hormoonka laftigiisa lagaa saxaa, luteinizing hormoonka iyo testosteronka. Maxaad bilaabaysaa marka haddii weli waxba aadan ka qabanin? Codkaagaa isbedelaya, cod nin baad yeelanaysaa. Ma nin baa ku jira mase naag baa ku jirta qolka kale? Maxaa yaa hadlaya? Waa naag. Marka dadka waxaad arkaysaan dumar qaarkood oo codkooda iska weynaaday, cyst ovary ayaa saa u galay. Wax fudud laakiin dhib badan. Marka maxaa hadda haddii aadan waxba ka qabanin dhacaya? Waxaa kugu dhacaya waxa la yidhahda endometriosis.
Caadadaada waxay noqonaysaa sidii kafeegii oo kale a kaa soconaysa, kafee wax ah a dhibaatadaasa ku imaanaysa, waa haddii aan wax laga sii qabanin. Markaasaad arkaysaan cudurkan la yidhaahdo fibroid, la yidhaahdo cyst la dhaho, fibroid aan dhihin, cudurkan cyst la leeyahay wax wanaagsan ma aha. Marka Soomaaliyey, haddii aad isku aragto laba mar caadada kuwa imaanaysa bishii ood ku dhibaatoonayso, marka u tag dhakhtar. Bahalkan aad arkaysaan wax fudud maaha. Wuxuu kaa reebayaa dhalmada, ma dhali kartid, dhalmadii uu kaa joojinaya. Wuxuu kuu keenayaa cudur kaloo la yidhaahdo endometriosis ayuu kuu keenayaa. Wuxuu kuu keenayaa tubooyinkii uu xirayaa, dhag, tubooyinkii xirmaaya. Maxaa dhacay dhe? Wax sidii kafeegii oo kale oo adag ayaa kaa soconaya. Caada maahane, waa kafee, café au lait la dhahaa xataa. Marka dhibaatada way sii fadba badanaysaa. Markaad ay yar tahay, haddii aad ka hortagto, ma gaaraysid ilaa gar uu kaa soo baxo ama sokor iyo dhiigkarka uu ku yimaado. Ma aragtay, waa dhibaatadaasayto waad ka badbaadaysaa hadduu Alla idmo. Marka lagu dadaalo caafimaadka.
Waa tahay, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctore. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaan filayaa in ay talayadaada ku riyaaqeen, inay si fiican u daawadeen sawirka ee shaashadda usoo saarnay oo markaasi ka turjumayay cudurka aa ka hadashay, meelaha uu ku dhaco iyo sida markaasi ugu wanaagsan iyo talooyinkaaga wanaagsan ee aada siisay. Haddaba doctoorka waxa uu ku hayaa talooyinkaasi iyo kuwo kale oo caafimaad oo ka badan. Kaasi mawduuceenu ayuu ahaa. Talooyin kale oo caafimaadka, doctoorku wuxuu ku takhasusay xanuuno kala duwan ayuu ku takhasusay, qeybaha dumarka ayuu ku takhasusay. Muddooyinka u dambeeyay barnaamijka diiradda waxaa lagu saarayay loogana hadlayay haweenka iyo cudurrada ku dhaco, khaasatan makaanka iyo halka dhalitaanka iyo dhibaatooyinka iyo buraha ku dhaco. Labadii toddobaad oo u dambeeyayba looga hadlayay, marka focuska halkaas u saarnaa. Haddaba midkana waa mid ka mid ah dhibaatooyinka uu keeni karo oo aada wada maqasheen, oo ka mid ahaa in caado wareer uu kugu dhacayo, sidoo kale inuu ger kaa soo baxayo, cod nin aa yeelanaysid, dhibaatooyin aada u tiro badan ayaa dabcan halkaasi ka muuqday. Doctoorka waxaad kala xiriiri kartaa emailka shaashada kaaga muuqdo, daawade. Waxaadna sidoo kale kala xiriiri kartaa nambarada ku jira ama ku qoran xayeysiista Dr. Cali Macow International Hospital oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo aad ka helayso talooyin iyo daawooyin caafimaad oo kala duwan ayaad ka helaysaa. Waa level 4, waa mid ka mid ah cisbitaalada aadka u weyn, aadna u qalabaysan ayaad ka helaysaa. Cudurrada sida kuwan oo kale oo haweenka ku dhaco ayaad talooyin iyo daawooyinkooda sidoo kale ka helaysaa oo doctoorka aad halkaasi ka helayso. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga ayaad weli daawanaysaan, telefishinka STN ayaad si toos u daawanaysaan. Waxaan markan u gelaynaa bal su-aalaha daawadayaasha ay qabaan oo isleeyihiin bal doctoorka aad weydiisaan, oo dabcan dad qaar xanuuno qaba jira, dad baa jira qof xanuun qaba arkay ama usoo joogay. Marka su-aalahaasi iyo dhammaan ayaan marka bal fursad idin siinaynaa in aad markaasi kaga qayb qaadataan barnaamijka xubintiisii ugu dambeysay. Waa tahay, daawadayaasha si toosa usoo beegsanaya qadadka telefoonada ayaynu siinaynaa.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda.
Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Weli barnaamijka Bandhiga STN ayaa daawanaysaa. Nambaradaasi shaashada idinkaga muuqda oo hadda aad aragteen ayaad kala xiriiri kartaan amaad ka wici kartaan cisbitaalka Maco International oo markaasi daawooyinka iyo qalabyada uu haya aad ku daawateen muuqaalkaasi advertka ama xayeysiinta ahaa ee cisbitaalka uu lahaa. Waxaana sidoo kale halkaasi ka helaysaa Dr. Cali Maco Aweys oo isaguna waqti walbo diyaar ku ah inuu ku siiyo talooyin caafimaad iyo sidoo kale in uu ku siiyo markaasi daawooyin, isaga oo markaasi ku booqanaya cisbitaalkaasi Maco Aweys International Hospital. Waa tahay, xubintan ama qaybtan waa qaybtii aan idinkugu siinaynay fursadda in aad dhakhtarka la hadashaan ama soo weydiisaan wixii su-aal ah oo markaasi aad qabtaan. Daawadayaasha qadadka telefoonada ku jiro ayaan siini doonaa fursadda ee markaasi su-aalaha qaba oo isleh dhakhtarka aad weydiisaan. Daawadaha ugu horey qadka ku jiro, hallo STN, STN. Waa tahay, daawadahaasi waxaan filayaa dabcan in uu qadka ka laabtay. Haddaba ka dheerow telefishinka daawade marka aad soo waceysid si aan isku maqalno, maqalka ayaanan wanaagsananaynin mar haddii marka aad telefishinka adoo daawanaya ama iska daawanaya codkiina uu kor u qaadan yahay, ismaqalka ayaa marka xumaanaya. Bal doctorka marka, doctore, xanuunkani maanta aan ka hadalnay oo dhibaatooyin badan leh wuxuu ka mid yahay midka ku dhaco. Su-aal maxaa jirta marka dadka in badan isweydiinayaan, waxay noqoni kartaa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan khaasatan dumarka. Hello, hello STN. Waa tahay, daawadahaasi qadka ayuu ka laabtay. Doctore, su-aal ayaa imaani karta. Hello STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga iska ragabadho.
Telefishinka iska daa, iska gaabi fadlan. Magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Alxamdulilah.
Telefishinka ka dheerow fadlan.
Aniga waa Hindiye Xareed oo joogto Ceeldhoor.
Eldoret, Hindiya, soo dhawow.
Hindiye Xareed oo Ceeldhoor joogto.
Haye, su-aashaada.
Magaceed Hindiya.
Marka walaal, maxaan rabay? Halo, haa, waan ku maqlaa.
Ahe, su-aasha aad weydiinaysa dhakhtarka.
Su-aasha maxaa waaye walaal, wiil baa iga jiran.
Haye.
Yar baa iga jiran, canug yar oo 8 jira iga jiran.
Waa gartay.
Marka yarkaasay madaxa biyo ooga jira.
Waa gartay.
Isbitaal Nairobi maraan la imaanay, Nairobi isbitaal mar la imaanay, waxba way ka qaban waayeen. Maxay dhaheen dhinaca biyo ooga jira. 24-ka saac uu qalal.
Waa gartay.
Isagoo yar oo maqrib gurguuranaya ama maqrib lagu dhaco oo meel looga imaaday ma oga. Yar maxay dhaheen jug waaye. Daktar maxay dhaheen waa jug, askaana la saaray, dhinaca biyo ooga jiraana la dheh.
Waa gartay.
Marka daktar oo madow oo Nairobi joogo oo Nairobi hospital joogaa mar la keenay, mar daawooyin uu siiya, waa uu baaree. Marka iskaanta saare uu biyihii ku sheegana hataa daawo muu siinin, waa iska celiya, waxba kama qaban karnaa dheh.
Waa gartay.
Marka anigu qabanahay waa mataanu ahay, anu kalaa mataanu ahayd, anugti way dhimata oo gabar ah, isagina uu nin oo haddana curyaana, haddana oo gacan qabina, haddana dhale. Marka anigu waa iskaga rafaasana, marka uu iska qalal, uu iska eedaam.
Waay.
Anigii naftayda had sidan anigu shuu ugu kor qalalay, aniga naftayda kusoo kordhay anigu una warbahaarkiis miyaa ma ogi, sida dhiig la-aan shan bontaa laygu sheegay.
Waa gartay.
Aniga naftayda had sidan isbitaalaan ku jira, aniguna uu kor qaba lahaa.
Waa gartay.
Marka anugaasaan rabay inaa aan lii keeno. Ani meesha Nairobi bahay aan joogaa, Ceelooradaan joogaa, inaa intaan la imaado anugaasa ii baartiin oo aragtiin.
Waayahay Hindi, aada umahadsan tahay. Nambarada shaashada ku qoran waa aragtaa dabcan, dictoorkana waa kula hadlaa.
Allah.
India, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo aan toos u fadhino magaalada Nairobi caawa. Marka waxaan rabaa inaan salaamo horta ummadda Soomaaliyeed ee degan Ceeldhowreed, ugu horeysa Hindiya. Adiga cunugaaga hadduu qalalayo, horta daawo qalalaa jirta, laakiin madaxa biyo ugu jira diliiri maxaa dhacayna, maxaa loogu qaban waayey, ma garan karo. Waxaa jira dad surgeon ah oo neurosurgeon la yidhaahdaa. Aniga dabcan ma ihi neurosurgeon, laakiin waa kugu yeeraynaa hadda anaga noo timaado. Waxaa la gelinayaa tubaa jirta la geliyo madaxa oo caloosha lagu xiro oo biyahaas baxaya, biyaha waa la saaraya. Aniga waxaan aqaanaa Jarmankan garanayaa si fiican. Ilmaha saas oo kale markay naqdaan, tuba yar ayaa ma taqaannaa inta la soo geliyo, madaxa laga gelinaya, meesha biyaha ku jiro caloosha lagu xiraya, way baxayaan biyaha, meesha ku dhamaanayaan. Qalal mataqaana oo taagna mataqaana ah, adiga naftaabaa dhibaad ku qabtaa. Ilaa kuu gargaaro, gargaar Ilaaha iskale. Laakiin runtii waxaa loo baahan yahay neurosurgeon waxa la yidhaahdo sida ugu dhaqsaad badan, 8 sano ilaa uu ka gaaro. Waxaa loo sugay ma garan karo. Goor hore ayuu ka badbaadi karay oo goor hore ayaa waxaan toosi lahaa. Bal waxaad yeelaysaa, adiga laftaabaaba hadda jiran, Allah ku caafiyo, daawana Allah kuusoo dejiyo. Marka cunugaaga sida u dhaqsaa badan la carar, neurosurgeon la rabaa. Madaxa mar kale waa in la saaraa, scan la saaraa, la fiiriyaa biyaha intay la egyihiin. Markaas kadib shaqa laga qabtaa. Runtii hadda annaga Soomaaliya nahay, mar kastaaba waa laisku soo gurbadaa, waa laisku cararaa. Marka waxaad yeelaysaa, bal u qaylo dhaanso, cunugan soo wad.
Way waxaan filayaa dabcan dhibaato aad u weyna cunuga haysta, Allaha caafiyo. Ilahay baan u soo baryaynaa innagana. Waadna maqashaan filayaa dabcan Hindiya talada doctoorka, waadna heli kartaa doctoorka haddii aad booqato isbitaalkana. Dabcan suu sheegay waa uu kugu xiriirini karaa. Waa tahay, daawadayaasha kale iyaguna qadadka telefoonada soo beegsanayaan siinaynaa. Hello STN, STN, hello. Waa tahay, daawadahaasi qadka ayuu ka laabtay. Daawade, soo beegso nambarada shaashada kaaga muuqda oo weydii dhakhtarka. Adiga ayuu halkan heegan kugu yahay in aad markaasi weydiisid su-aal walba aad qabtid oo ku saabsan mawduuci aan ka hadalnay iyo dabcan su-aalaha caafimaadka ah ee muhiimka ah. Diyaar ayuu u yahay dhakhtarka, sida midda wiilkan yar talooyinka uu bixiyo aad arkayseen, oo dabcan aan filaya hooyada wiilkan dhashay inay ka faa'iidaysatay, iyo sidoo kale xanuunada kale ee kala duwan ayaa soo weydiin kartaa isaga oo markaas ku jawaabaya. Qadka xiga daawadaha soo beegsanaya, STN, hello, hello STN. Waa tahay, daawadahaasi qadka ayuu ka laabtay. Bal mar kale aan bal ditoorka ku soo dhaweeyo talooyinka caafimaad ee guud ee bal uu siin lahaa xanuunkii aynu ka hadalnay mawduuca, iyo sidoo kale xanuunka wiilkan yar iyo xanuuno kaloo badan oo dabcan dadka ay ku dhib qabaan.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa runtii soo dhaweynta ay soo dhaweynaysid. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga cisbitaalkayaga waxaa laga helaa gastroscopeka wax la yidhaahdo oo caloosha la geliyo, colonoscopeka wax la dhaho oo caloosha la geliyo, 24 saacadood dhiigkarka lagu baaro, 24 hours oo la fiirinayo dhiigkarkaaga, ma habeenkiibuu badan yahay, ma maalinkiibuu badan yahay, goormuu uu badan yahay lagu siin karo. Waxaa kaloo ma taqaannaa aan haysanaa ECG-ga, ma aragtay, wadnaha wax la yidhahdo ECG oo 24 hours oo lagugu xiraayo oo aan ku baarayno sambabaha, waxaan ku baarnaan haynaa. Waxaan haynaa ma taqaannaa caloosha mindhiciraha wax lagu baaraan haynaa. Waxaan haynaa weliba makiino aan ka keennay Jarmanka oo Nairobi runtii aan laga heli karin, oo la yidhahdo colonoscope, caloosha lagu dhaqo wixii dhibaato caloosha qofka bini aadamka uu ka qabo laga dhaqi karo, caloosha oo dhanba laga dhaqi karo, wixii bacteria iyo balaaya ku jirta oo dhanba la bixin karo ayaan ku haynaa. Marka dhankii qalitaanada oo kala nooc ah aan haynaa. Waxaan haynaa maaragtay maternity oo ay furan tahay lagu dhalaayo, oo wiigii hadda soo dhaafayba lagu dhalaayay, mataqaana ay ku socotaa ICU, HDU gaan ka maqnayn meesha. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, horta cisbitaalka ku soo dhawaada. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, ma taqaannaa, horta cudur wanaagsan ma laha. Cudurka caawa aan ka hadlaynina waa cudur adag oo hadhowdii weliba cystiga isku bedeli kara, runtii cancer isku bedeli kara.
Cudurka cancer buu isku bedeli karaa markuu dhaafo shan lix uu gaaro, ovary cyst cancer uu noqonayaa. Cancerka hadduu noqdo aan la garaninna uu kugu saaqo, haddii dhibaato fara badan buuba ku gaarsiinayaa. Markaas inuu ku dilo, ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah hay, laakiin khatar weeyaan. Marka cudurkan cystiga la yidhahdaan caawa ka hadlayno, markaan topigaas aan kusoo noqdo, runtii waa cudur aan fududayn. Dhalma inuu kuu diido iyo inuu mataqaana caadada kaa wareeriyo iyo shaarbo iyo inaad yeelato iyo dhiigkar keliya maahane, cancer buu isku bedeli karaa. Marka waxaa wanaagsan cudurka intuu yar yahay in laga hortago. Cudurka markuu meel sare gaaro, qarash badan baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay dhibaato fara badan. Hadda waxaan xasuustaa saddex adiga bil ilaa bil iyo nus ka hor xaajiyada la keenay cisbitaalkayga oo jiran. Runtii waxaan sameynay baaritaan, waxaan ogaanay inuu cancer jiro. Waa u sheegnay, waxaan niri cancerkan weliba makaanku ku jiray. Markaan si fiican u sheego makaanku ku jiray, waxaan u sheegnay, waxaan dhahnay makaankan waa in sida ugu dhaqsax badan dibadda loo dhigaa. Way mataqaana xaajiyada waxay tiri ma jirto waxaas. Waana waa maxay? Waa markay caadada joogsatay xaajiyada, 60 jir bay ahayd, caadada oo ka maqan 15 sano ka badan.
Waa tahay, daawadaha qad ku jira. Hello STN, hello.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, daawade?
Musa la yidhaha, bariiku meel aan soo hadlayaa.
Waay, soo dhawow.
Haa.
Su-aasha aa qabtid daktarka weydiinaysid?
Xanuun baa ahaaye.
Magaciisa?
Aye Muuse, xanuunka muxuu yahay?
Maxaa la yidhaha dhowr sanaba.
Ya?
Jilbaha iyo maxoga.
Jilbaha iyo maxoga.
Haa.
Waa gartay.
Waa ka dhibka kale ahaay.
Waayo, marka dhakhtar ma u tagtay, ma isbaartay?
May.
Meeqa jir?
Meeqa jiraa tahay?
42.
42.
Okay.
Waaye, aadaa umahadsan tahay. Dhakhtarka ayaa Waayahay, si wanaagsan u daabo.
Insha Allah.
Muusa la dhahaa.
Xaggee degaya?
Mandheer aan filayaa dabcan. Jilbaha iyo maxoga ayuu ka sheeganayaa.
Kaas waa gartay, waa gartay.
Dhowr sana.
Muuse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV meeshaan aan caawa ku fadhino Nairobi, live aan u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa, Muusow, haddii Mandheera ay tahay, reer Mandheera oo dhan, haddayna ahayna meesha aad joogto, ummadda Soomaaliyeed ay joogto oo dhan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo Muuse ugu horeeya. Muusow, maxaa isku dayacaysaa? 42 sano da ma aha, waad is dayacday. Maaragtay, jilbaha iyo maxoga haddii laga hayo, waxaa jira wax la yihahdo osteoarthritis. Aniga dee saddex adiga 2 bil ka hor ayaan ka hadlayay lafahan, ka hadlayay, aan ka sheekeynaynay lafaha noocyada kala duwan, mataqaan, xagga dhabarka, xagga jilbaha, xagga simanka, xagga garbaha, waa ka hadlaynay, meeshaanaan ka hadlaynay. Marka wax la daaweyn kara waaye oo marka inaad ka fariisatid looma baahna. Jilbaha weliba ma ka dukan kartid, ma socon kartid, dhibaatay kugu hayaan. Marka osteoarthritis waxa la yihahdaa jira. Adiga haddaad mar aad tahay 42 umalayn maayo, laakiin waxaa kaloo jira waxa la yihahdo arthritis, maxarta rheumatoid arthritis. Osteoarthritis iyo rheumatoid arthritis waxay ku kala duwan yihiin. Rheumatoid arthritis waa cudur aadan waxba kala ka qaban karin, daawo in laga qaatay ay khasab tahay mar kasto. Osteoarthritis waxaa u sabab noqon kara cudurro haddii aad qabto, sida sokor iyo dhiikar iyo kelyaha, iyo haddii aad dhibaato ka qabto. Haddii kale, haddii cayil fara badan aad qabto oo aad culeys tahay, cayilka aad u badan yahay, jilbaha waa isa fuulayaa oo mar walbaba waa isgaraacayaa. Maxaa jira? Culeys aan tabartiisa ahayn la saarayaa. Qofka bini aadamka waxaa loogu talagalay ilaa 65, 70 kiilo, waxayna ku xiran tahay dhirirkiisa, inuu qaado. Laakiin annaga sideed 90 kiilo, 100 kiilaan dhabarka iska saaranayna. Marka jilbaha iyo simanka dhibaatay u keenayaan, inay laabmaan bay ku dhacayaan, maaragtay, ay saa u laabmaan lugihii. Haddii jilbaha iyo dhabarka laga hayo, waxaa loo baahan yahay adiga marka ugu horeyso, aad iyo aad muhiim ah, horta waa inaa u tagtaa dhakhtar fiican oo ku fahmi karo cudurkaaga, garan karo. Marka xigta raajaa la saarayaa jilbaha iyo dhabarkaba. Haddii intaas la suubiya, hadduu dhakhtarkaas yaqaan, daawo ku siinayaa. Haddii oo weliba aqoontiisa ay zaa'id tahayna, cirbadooyin uu ku siinayaa. Waa dhammaatay. Intaas dee lagu siiyo, waa soconaysaa, waad cararaysaa. Ha isku dayicin. 42 sano da ma aha, aad aad u yar tahay runtii. Marka waxaad yeelaysaa, ka dhaqaaq meesha.
Waxaan filayaa inuu ka faa'iidaystay Muuse talada aasisay. Aada umahadsantahay, Tintore. Xanuun Soomaalida ku badan waan filayaa. Sidoo kale daawadayaasha kale ayaan siinaynaa iyaguna qadka ku jira, inagoo barnaamijka qeybihiisii dambe kusii siqayna. STN, hello, hello, STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Isxaaq, waxaan kaa soo wacayaa gobolka Laamu.
Maasha Allah, su-aashaada ugu
Marka
Soo dhawow, su-aasha dhakhtarka weydiinaysid.
Dhakhtarka waxaa weydiinaya aniga xaaskii xanuunsan. Sanad ka hor ayaa waxaa dhacday gacan, hal gacanaaba iska barartayba, gacanaa iska barartay iyo farta dhexe oo midda dheer, farta dheeraa barartay. Marka isbitaallo badan aa geeyey Mombaasa. Marka waxay leeyihiin arthritis ay leeyihiin. Dhowr jeeraa dhiig la qaaday, waa lici maxay ahayd.
Jug ma gaartay?
Hataa dhiiggeeda hadda waxaa la geeyey South Africa. Dhakhtarka waxaan kusoo celiyey, wuxuu dhahaa reject, waa wax ma qabto. Haddana dhiig kala soo baar, wuxuu dhahaa waan geynaa. Gabadh isla sidii way xanuunsan tahay. Gacanta oo meesha cumaacunta oo saacadda lagu xiranayo aa bararsan, hadday hool qabato, alaab ay dhaqdo, uu sii xanuuna.
Waay, gabadha jug maa gaartay markeeda hore?
Wax jug ma gaarinba.
Waayahay, dhakhtarka ayaa marka siinaya tala aada u wanaagsan oo ku fiican. Aada u mahadsan tahay.
Magaciis maxaa?
Cabdifataax Maxamed Isaaq, Laamu.
Cabdifataaxow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live caawa aan u fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa Soomaalida degan Lamu. Aniga waa tegey meeshaas, waa soo fiiriyey, dalxiisaan u tegey Lamu. Soomaalida degan oo adiga ugu horeeya Cabdifataaxow, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan ka baxo, subxaan Allah, aad iyo aad baan uga xumahay meeshaasaa xanuunaysa, adigana carar waa daashay, meel walba waa ku carartay. Waxa waaye meeshan waxaa jira wax la yidhaahdo, haddiina saas intay u dhacday jug aa gaarin, tendovaginitis waxa la dhahaa meeshaan ka dhaca. Tendovaginitis waa maxay? Tendovaginitis muxuu yahay? Marka tendovaginitis meeshan waxa ku dhacaya waxa waaye gacantaas, ma aragti, hoostaas laba xaba ay tahay, meeshan gacanta ay ku qabsanaysaa xergaa ku xiran. Xergahaas waxaa la yidhaha tendinitis, tenda la dhahaa. Xergahaas ayaa infection ka galay. Markaas haddii shaqo badan ay ku qabato ayaa soo buuranaysa oo soo bararaysa. Markay soo bararto waa inflammation wax la dhaho, inflammation weeyaan. Waa wax la daaweyn karo runtii, wax lagu carara ama lagu dhibaato fara badan loo arka maba ahaba. Adduunkan kanimad waa wax iska fudud. 5 beri, 10 beri ka bacdi xaalkan beri dhaxa waaye, haddiiba daawada fiican ay hesho oo u khaas ah. Marka adiga weli ma aad helin dhakhtarka kuu qalma, ma helin. Raadso dhakhtar ku daaweyn karo oo waxaan kaa daaweyn karo. Tendovaginitis aa la dhahaa. Bal cudurka aniga ma arkin gabadha, mana indhana ma saarin, laakiin se wax u sheegayso waa tendovaginitis. Meeshaas tendinitis aa la yihahdaa. Marka yaan la qalin gabadhaas, iska jir operation, balaayo jinni. Raaji inta la saaraa la ogaan karaa. Markaas kadib cirbadooyin iyo daawa la siinayaa, finish, meeshay kaaga dhamaanaysa hadduu Alla idmo.
Waay, Cabdifataax Maxamed Isaaq waxaan filayaa inuu ka faa'iidaystay. Allah caafiyaan leenahay gabadhaasi. Waana heli kartaa talooyin aada u fiican sida dhakhtarku ku siinayo, waana soo booqan kartaa isbitaalka Cali Macow International Aweys ayaad soo booqani kartaa, International Hospital aan yidhahdee, oo xaafadda Isley magaalada tan Nairobi ku yaalo, oo aad ka helaysid dhakhtarka si markaasi aad u heshid daawooyin ku anfaca. Waa tahay, daawadaha kale ee qadka ku jiraan siiyo. STN, hello, hello, STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso? Telefishinka ka dheero ama iska gaabi. Telefishinka iska gaabi fadlan ama ka dheerow. Magacaaga?
Magacaygu waa Yasmiin.
Yasmiin, xaggee naga soo wacaysaa?
Yasmiin Idaaha.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Yasmiin Idaaha meesha imaa.
Fadlan telefishinka ka dheerow adigoo raalli ah. Xaggee naga soo wacaysaa, meeshaa joogtid?
Mawa.
Maua?
Haa.
Waayahay, haye, su-aashaada.
Neerfa xanuun maxaa mahaaye?
Neerfa xanuun. Waayahay, isma maqli karno daawadahaasi, laakiin doctor waxaan filayaa TV-ga inuu aada u dheer yahay, dad kalena uu la hadlayay, qof mashquul u ekaa, laakiin su-aasha waxaan ka maqlay neerfa xanuun.
TV-ga gaabi. Ya.
Neerfa xanuun.
Yasmiinay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Magaalada Mawe dadka deganna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ee degan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka haddii neerfaha lagaa hayo, neerfaha waa badan yahay, Yasmiiney. Adigana mataqaanaa TV-ga kugu dheer, TV-gaaga aad u dhegaysanaysaa, annagana dhegaysan maysid. Waxaa la rabaa TV-ga in layska gaabiyo ama laga dheeraado. Marka telefonka aad hayso, TV-ga iyo telefonka way kala dambeeyaan. Marka annaga aan hadallo, TV-ga ka bacdi bakdanba ka bacdi uu soo hadlayaa, marka ma suuragelayso. Neerfaha waa badan yahay meeshuu kaa hayo. Neerfaha wuxuu geli karaa murqaha, wuxuu geli karaa lugaha, wuxuu geli karaa gacnaha, wuxuu geli karaa maskaxda lafteeda, hurda la-aan iyo waxaas inuu kugu dhaco. Marka neerfaha waa badan yahay. Ma aanan runtii ma aanan garanin si toos ma aanan u fahmin, laakiin waxaan tala kugu siinayaa, marka ugu horeyso takhtar guud u tag, dhiigag ha laga qaado, kaadi ha laga qaado. Markaas kadib u sheeg sida loo haya. Haddii aad wakti soo heshid wiiga dambe, jimcaha dambena na soo wac. Annaga waa fadhinaa jimca walba, halkaasaan fadhinaa. Talo fiican iyo tusaale fiicanaan kaa siinayaa weliba hadduu Alla idmo, laakiin annaga na soo wac. Adinkiya televigiya iska wada dheer, waan ka xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay.
Aadaan uga xumanahay runtii, daktari. TV-ga oo aada u dheer isma maqli karno. Daawadayaal, fadlan markaa fursadda heshid oo soo wacdid telefoonka aynu kaa qabano, innaga si toos inoola hadal. Daktarku wuu maqlaa su-aashaada, halkan ayuu fadhiyaa. Si toos inoola hadal, telefishinka ka dheerow ama iska gaabi. Daawadaha xiga aan siiyo. STN, hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Magacayga waa Yasmiin Maabuur, aan ka soo wacaya.
Yasmiina soo laabatay.
Aye.
Haa.
Waay, waxaan filayaa inaad sheegtay neerfa xanuun. Marka dhakhtarka halka uu ka haya ayuu weydiiyey su-aasha.
Su-aal ma weydiin karaa?
Ha.
Ah, waa weydiin kartaa.
Lafa xanuun iyo neerfaha marka maxaa keenay?
Laf xanuun.
Lafa xanuun iyo neerfa xanuun.
Ha, haye.
Haye, xaggee kaa hayaan marka? Adi miyay ku hayaan mise qof kale hayaan?
Door walaasheeda.
Xaggee ka hayaan marka? In la ogaado waa muhiim.
Madaxa lagu madaxa.
Madaxa miya?
Haa.
Okay, waay, waan garanay su-aashaada. Dhakhtarka ayaa ku jawaabi doona. Telefishinka ka daawa fadlan.
Yasmiine, aadan kugu mahad celinayaa. Marka gabadhan waa la daaweyn karaa, adduunka hor baa loo maray, casri baa lagu jiraa. Gabadha waxay u baahan tahay dhakhtar oo yaqaan cudurkaas garanaya inay aragto. Daawooyin fiicanaa la siinayaa. Madaxa neerfaha waa laga dejin karaa, waa laga yareyn karaa. Annaga da-deedana hadda ma ogin, laakiin waxaan kuu sheegaya, Yasmiinay, gabadha waa la daaweyn karaa. Ha ku haysanina guriga, ka kaxsoo kaxeeya, odgeeya takhtar fiican oo cudurkaas yaqaan, si fiican ha loo daweeyo hadduu Alla idmo. Marka neerfaha madaxa waa la daweyn karaa, lafaha waa la daweyn karaa, meel kastuu kaa galo waa la daweyn karaa. Maanta neerfo daraaddeed looma seexdo, loomana joogo guriga. Wax wanaagsan waaye, waan arkaa marar badan. Qur-aanka hala saaro, wax fiican waaye, laakiin dawana hala raadsado, taas waa muhiim.
Waayo, waxaan filayaa in ay talo ku wanaagsan heleen daawadayaasha dhammaan soo beegsanaya barnaamijka. Dabcan qeybihiisa u dambe ayaan taaganahay. Hal daawade ayaan fursad siini doonaa. Daawadayaasha kale iyaguna dhanka Facebooka iyo su-aalaha inoogu soo dhigay, dabcan iyaguna waynu soo qaadan doonaa isbuuca dambe. Daawadaha qadka ku jira haddii aan siiyo. STN, hello, hello, STN. Waa tahay, daawadahaas waxaan filayaa inuu qadka ka laabtay. Daawadahaas waynu siini doonaa fursadda, laakiin haddii dhakhtarkaan usoo laabto, doctore, su-aal baa jirta ku saabsan xanuunkeena ka hadlaynay, ovary cyst oo burobiyodka dumarka ka dhaco. Sidee qofka dumarkaa ku garan karaa xanuunka inuu hayo?
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dumarkaas qofkaas dumarka waxay ku garan kartaa horta caadada oo laba jeer ilma saddex jeer bishii ay soo noqoto, oo mataqaanaa caado fara badan oo caadi ahana ay kaa socoto.
Taas ayaa marka ugu horeysa lagu gartaa, waa first. Marka ugu xigta waxaa lagu garan karaa, ma aragti, xanuun aa imaanaya, waad xanuunsanaysaa, caadadii aad ku xanuunsanaysaa oo aada ugu xanuunsanaysaa. Taas ayaa horta marka hore lagu gartaa.
Waay, waxaan filayaa dad badan oo su-aashaas qabay oo fursadaan helin inay heleen. Marka daawadaha ugu dambeeya ee qadka ku jira, hallo STN. Qadka ayuu ka laabtay daawadahaasi. Daawadahaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa oo dhakhtarka uu marti inoogu ahaa, aynu kaga hadlaynay xanuunkaasi ee burobiyoodkaasi dumarka ku dhaca. Muddooyinka u dambeeyay saa idin sheegay, barnaamijka waxaa diirad lagu saaray xanuunada dumarka ku dhaca, maadaama dhakhtarka uu takhasus in ka badan 30 sano uu leeyahay xanuunada dumarka ku dhaca. Doctor Macow Cali Aweys ayaa barnaamijka marti inoogu ahaa, waxaana ka heli kartaa talooyinka dhakhtarka inta badan aad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran ee xayeysiinta ku jira isbitaalka Macow Aweys International Hospital, ee nambarada ku qoran iyo sidoo kale emailka doctorka oo halkan idinkaga muuqda. Isbitaalka waxaad ka heleysaan daawooyin iyo sidoo kale xanuunada lagu daaweeyo, baaritaano kala duwan ayaad heleysaan. Waxa isbitaalku waa level 4, waxa uu qabaa shaybaar ama laboratory casri ah. Wuxuu sidoo kale leeyahay farmasho laga helo daawooyin intooda badan laga keeno Yurub. Waxaad ka heleysaan baaritaanka xanuunada kala duwan, qalab casri ah oo lagu baara ayaa jira xanuunada wadnaha ku dhacay, sidoo kale keliyada. Waay,
Soo xir.
Waa tahay, daawadaha qadka ku jira STN, hello.
Waalaikum salaam, waa Ibrahim oo Mandera inka soo waxaya.
Ibrahim, soo dhowo, fursadda ayaa u yeelatay inagoo barnaamijka xirno.
Fiican, gabadhaan aan qabaa xanuunsan oo xaggan oo lafaha iyo jilbaha halkaana laga hayaa zaid. Marka gabartii marka hadda fadhi hata waa dhibaa oo lugihii ma soo laabi karta, meeshaan jointiga jilibka ayaa.
Waa garan.
Qadka ayaa ka go'ay, laakiin waxaan filayaa su-aashiis Ibrahim Mandero naga soo wacay.
Magaciisa Ibrahim, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live caawa fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa inaan ma taqaannaa salaamo reer Mandheera meel kasta ay joogaan, khaasatan ninkan ma taqaannaa hadda su-aashana soo weydiiyey. Marka aan runta kuu sheego, xaajiyadda waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Allah haya. Marka inay fadhiisato ma u baahna, adiga dhakhtar fiican oo ana u tagtaa, jilibkaas raajaa la saarayaa, dhabarka raajaa la saarayaa, kabacdi daawooyin iyo cirbadooyin fiican baa la siinayaa. Haddii intaas ay hesho way soconaysaa, haddayna dhib kale ayna qabin. Marka waxaa loogu maari layahay ka dhaqaaqa guriga, ka kaca, u taga dhakhtar fiican oo gabadhan daaweyn kara. Lama rabo mataqaana meeshaas intaa la yidhahda kaadiya laga qaadaa, soco, daawo la siiyo, saasa keliya maaha. Waa cudurka waa in la ogaadaa wuxuu yahay, markaas waa la daaweyn karaa, Ilaah baa daawo leh. Annaga weliba waxaan ma taqaannaa infectiona badan oo noo keena, ma aragtay, waxyaalaha aan cunno, weliba Soomaaliya hadaan hilibka iyo caanaha iyo cudurro keenaa jira oo lafaha gala oo la yidhahdo brucella. Marka haddii si fiican loo fiiriyo, la baaro, la ogaado. Aniga gabar hadda ka hor waxaa la ii keenay kursi lagu wado, runtii oo la geeyey xataa Hindiya, lasoo ogaan waaya, brucellaasay qabtay. Markaan 4 week daaweynayna gabadha way socotay, waa lugeeda ku socotay. Marka waxaad yeelaysaa gabadha meesha ku haynin, dhakhtar raadso.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, doctore. Waxaan filayaa inuu ka faa'iidaystay daawadahaasi iyo daawadayaashii kale ee su-aalaha soo weydiinaya dhakhtarka. Barnaamijkana daawadahaasi ayaa u dambeeyey, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, balse doctorka haddii aan siiyo fursaddii ugu dambeysay. Doctore, soo dhawow.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloona inaan rabaa inaan mahad celiyo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, fursaddan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir la joogo, caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax la siisan karaa male. Caafimaad daadan haysanin, lacag kasta lahow, wax kasta lahow, ma gaari kartid, laakiin caafimaadka wax la siista male. Baaritaanada kala duwan haddii lagu yidhaahdo gal, haddaad tabar uhayni haddii maba haysidba, laakiin baaritaanada ha ka jixin jixin, samee. Daawada iyo sida wax lagugu sheega haddaa u qaadatid waa caafimaadaysaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, daawana Allah hayo. Caafimaadka lagu dadaalo.
Aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay, ajir aan lasoo koobi karin Ilaahay halkaas iyo doctore, aadaa u mahadsan tahay. Doctoorka talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa marka laga tago telefishinka uu soo fadhiisanayo, waxaad ka helaysaa isbitaalka, ayaad ka helaysaa Cali Mow International Hospital oo ku yaala Tenka. Waxa uu isbitaalka xigaa dhanka garoonka Moi Airbase ayuu xigaa. Qalab lagu baaro xanuunada noocyadiisa kala duwan ayaad ka helaysaan isbitaalka level 4. Waxa uu leeyahay shaybaar casri ah, farmasho daawooyin noocyo kala duwan laga helaya ayuu leeyahay. Waxaana ku daawan doontaan isbitaalka xayeysiintiisa nambarada shaashada ku qoran oo marka aad doctorka kala soo xiriiri kartaan. Intaas ayuu barnaamijka Bandhiga caawa ku dhan yahay. Aniga waa Maxamed Deeq Ismaaciil idin la socodsiinaya. Intaan barnaamijkan kiisa ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa West International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa West International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa West International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyeyna deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.